Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeynayaa inaanay jirin wax qarax oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu bulshada u caddeynayaa in agagaarka Dahabshiil Gargaar agteeda banjarle ama goomayste ku yaalla oo banjirinay taayir uu isagu sameeyey qarax yar, kaasi oo ka dhacay gudaha banjarlaha, waxaana ayna dibadda kaga iman banjarlahani, balse laakiin taayirku uu ka qarxay gudaha banjarlaha, waxaana uu dhaawac fududi soo gaadhay banjarlihii banjarinayay taayirkan iyo weliba qof la shaqaynayay, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad oo fudud lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Haddaba ciidanka boolisku waxa ay baadhitaan ku hayaan wixii sababay dhacdadaasi goobtaasi ka dhacday. Guntiya gabagabadii, taliska guud ee ciidanka boolisku waxa uu digniin u dirayaa cid kasta oo ku howlan fidinta wararka brobagandada iyo kuwa kasii qaadanayaba. Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeynayaa inaanay jirin wax qarax oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu bulshada u caddeynayaa in agagaarka Dahabshiil Gargaar agteeda banjarle ama goomayste ku yaalla oo banjirinay taayir uu isagu sameeyey qarax yar, kaasi oo ka dhacay gudaha banjarlaha, waxaana ayna dibadda kaga iman banjarlahani, balse laakiin taayirku uu ka qarxay gudaha banjarlaha, waxaana uu dhaawac fududi soo gaadhay banjarlihii banjarinayay taayirkan iyo weliba qof la shaqaynayay, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad oo fudud lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Haddaba ciidanka boolisku waxa ay baadhitaan ku hayaan wixii sababay dhacdadaasi goobtaasi ka dhacday. Guntiya gabagabadii, taliska guud ee ciidanka boolisku waxa uu digniin u dirayaa cid kasta oo ku howlan fidinta wararka brobagandada iyo kuwa kasii qaadanayaba, isagoo taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland war-saxaafadeedkani ku sheegay in cid kastoo isku dayda inay brobaganda iyo warar aan jirin ay ka fadhiso ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu mar kastaba u howlan ama u taagan sugidda amniga guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo laga qaadi doono. Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeynayaa inaanay jirin wax qarax oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu bulshada u caddeynayaa in agagaarka Dahabshiil Gargaar agteeda banjarle ama goomayste ku yaalla oo banjirinay taayir uu isagu sameeyey qarax yar, kaasi oo ka dhacay gudaha banjarlaha, waxaana ayna dibadda kaga iman banjarlahani, balse laakiin taayirku uu ka qarxay gudaha banjarlaha, waxaana uu dhaawac fududi soo gaadhay banjarlihii banjarinayay taayirkan iyo weliba qof la shaqaynayay, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad oo fudud lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Haddaba ciidanka boolisku waxa ay baadhitaan ku hayaan wixii sababay dhacdadaasi goobtaasi ka dhacday. Guntiya gabagabadii, taliska guud ee ciidanka boolisku waxa uu digniin u dirayaa cid kasta oo ku howlan fidinta wararka brobagandada iyo kuwa kasii qaadanayaba. Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeynayaa inaanay jirin wax qarax oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu bulshada u caddeynayaa in agagaarka Dahabshiil Gargaar agteeda banjarle ama goomayste ku yaalla oo banjirinay taayir uu isagu sameeyey qarax yar, kaasi oo ka dhacay gudaha banjarlaha, waxaana ayna dibadda kaga iman banjarlahani, balse laakiin taayirku uu ka qarxay gudaha banjarlaha, waxaana uu dhaawac fududi soo gaadhay banjarlihii banjarinayay taayirkan iyo weliba qof la shaqaynayay, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad oo fudud lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Haddaba ciidanka boolisku waxa ay baadhitaan ku hayaan wixii sababay dhacdadaasi goobtaasi ka dhacday. Guntiya gabagabadii, taliska guud ee ciidanka boolisku waxa uu digniin u dirayaa cid kasta oo ku howlan fidinta wararka brobagandada iyo kuwa kasii qaadanayaba, isagoo taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland war-saxaafadeedkani ku sheegay in cid kastoo isku dayda inay brobaganda iyo warar aan jirin ay ka fadhiso ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu mar kastaba u howlan ama u taagan sugidda amniga guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo laga qaadi doono. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.